بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Baabu sujuudi sahwi, sujuudu sahwiga baabkii ka hadlayay ayaan halkan ka gelaynaa. Markuu qofku sahwiyo salaada dhexdeeda, sujuudda uu la imanayo ee salaadiisii kabaysa ayaan halkan ka gelaynaa. Waxyaabaha keena sujuudu sahwiga iyo xukunkiisa ayaa laynoo sheegi doonaa. Sujuudu sahwi, sahwiga sujuudiisu, sunnatun waa sunne, sunno adag weeye in sujuudu sahwi lala yimaado, walow salaadu salaad sunno aba ha noqotee, marka laga reebo salaatuljanaasada. Salaadaha kale oo dhan qofku hadduu sahwiyo, ama faral ha noqoto ama sunno ha noqotee, inuu sujuudu sahwi la yimaado waa sunno oo aada u adag weeye. Maxaa yeelay axaadiidta soo socota ee inoo iman doonta ayaa u daliila. Marka mayna waajib mayna noqonin, maxaa yeelay sujuudu sahwigu shay waajiba bedel kama aha, oo qofku hadduu rukni ka tago sujuudu sahwigu bedel kama noqon kare, rukniga in lala yimaado weeye, kolkaa kabacdina sujuudu sahwi lagu kabo. Saa darteed maadaamuna shay waajiba uusan bedel ka ahayn ayuuna waajib noqonin. Laakiin xajka, waxyaalaha lagu kabo xajka, markuu qofku wax la yimaado oo waajibaadka xajka mid kamida marka laga tago, dhiig baa la daadiyaa. Dhiiggaasi waajib buu noqday, maxaa yeelay shay waajiba ayuu ka bedel yahay. Marka saasay ku kala duwan yihiin. Sujuudu sahwi, marka la sahwiya sujuudda lala imani, sunnatun waa sunne, cinda tarki ma'muurin, shay la isfaray, bihi isaga markii laga tago. Cinda tarki ma'muurin bihi, shay la isfaray ka tegiddii agteeda oo salaada ka mida, shay la isfaray oo salaada ka midoo laga tegay ay markaas ayuu sunno noqonaysaa. Ow ficli shayin cinda ow ficli manhiyin, ow cinda ficli shayin manhiyin, shay la iska reebay, canhu isaga, salaada dhexdeeda in lala yimaado shay la iska reebay marka lala yimaado ayuu sujuudu sahwigu sunno noqdaa. Isagaa sheekhu marka inoo faahfaahin doona. Fal awalu, midka hore oo shay la isfaray oo laga tegay ah, in kaana hadduu yahay ruknan, rukni hadduu yahay, wajaba waxaa waajiba tadaarukuhu, in lasoo haleeshado oo lala yimaado ayaa waajiba. Sujuudu sahwigu waxba kama tarayo, maxaa yeelay shayga rukniga ah salaada xaqiiqadeeda ayaa ku taagan, oo isagii haddaan la helin salaada xaqiiqadeedii lama helayo. Marka markii isagii lala yimaado maxaa dhacaya shaygii rukniga ahaa ee laga tegay? Waqad yushracu, in la jideeyaa la arkaa, assujuudu, sujuuddii sahwiga dartii loo sujuudayey, iyadoo shaygii waajibka ahaa lasoo haleeshanayo in lala yimaadaa, in la jideeyo ayaa la arkaa. Waqad yushracu sujuudu, sujuuddii in la jideeyo ayaa laga yaabaa, ka ziyaadatin, ziyaadaba weeye darteed, ziyaadada oo xasalad dhacday, bitadaaruki ruknin, rukni soo haleesashadii, kamaa sabaqa, sidii inoogu soo hormartay arrintaa caddaynteedu, fi tartiibi, fii aakhiri mabxathi tartiib, tartiibta aakhirkeeda sidii inoogu soo hormartay. Oo mathalan qofku markuu hadduu rukni ka tago, ruknigaas haddii uu rukni ka tago, mathalan ma'muumkii oo kale hal rukni hadduu ka tago, markuu imaamku salaamo naqsado kabacdi ayuu maaragtay ayuu ruknigaas ayuu la imanayay. Ama qofku hadduu rukni ka tago, waxaynu soo marnay mararka qaarkood in ay ruknigii inuu soo haleeshanayo, deedna ziyaado meeshii ay dhacaysay. Halkaasaan kusoo, qofkii doonayo yuu u noqonayaa tartiibta ayaan kaga soo hadalnay. Marka ziyaadadaasoo kale darteed sujuudu sahwi in loo jideeyo ayaa laga yaabaa. Ow bacdan, shayga laga tegay hadduu yahay bacdi. Bacdiga waxaan soo marnay sunnaha salaada dhexdeeda inuu laba qaybood yahay. Mid bacdi la yidhaahda, badh lagu magacaabay, sida qunuudka iyo atixiyaadka dhexe iyo bacdi baa la yidhaha. Waxaana badh loogu magacaabay markuu muhim aada u noqdo oo shay oo mu'akadoo adag u noqday ayaa waxaa lagu shabahay sida salaada badhkeedoo kale ayaa lagu shabahay. Ow bacdan, shayga matruuga ee laga tegay, bacdan Badh haddii uu yahay, wahuwa kaasina alqunuutu, waa qunuudka salaada subax la qunuudayo ama salaad ama witirka oo bisha Ramadaan 15-ka dambe la qunuudayo weeyaane. Ow qiyaamuhu, ama qunuudka istaagiisa. Qofkii qunuudka aan garanaynin, waxaa sunno ah intii la qunuudi lahaa in la egisna inuu taagnaado. Awi tashahudu weeye, atixiyaadka al awalu ee hore, atixiyaadka hore, ow qucuuduhu, ama fadhigiisa. Qofkii atixiyaadkii aan garanaynin, intii atixiyaadka la akhrin lahaa in la eg inuu fadhiyo ayaa isna sunno ah. Wakada salaatu, salaad baa la mid ah, cala nabiyi lagu saliya sala allahu calayhi wasalama, fiihi qunuudka dhexdiisa ama fiihi fi tashahudi, labadaba u celi, atixiyaadka dhexdiisa lagu saliye ah. Kuwaas haddii yani qofka uu ka tago, muxuu samaynayaa? Yani haddii uu ka tago, sujuudu sahwi ayuu la imanayaa. Fil adhari qawi haddii aan qaban weeyabe, fil adhari qawi haddii aan qabanee, sajada wuu sujuudayaa. Shayga laga tegey, daaqada haddii aad inaga xidhaan, shayga laga tegey haddii uu yahay bacdi, hadduu yahay sida atixiyaadka dhexe iyo qunuudka, ama atixiyaadka dhexe fadhigiisa ama qunuudka istaagiisa, ama nabigoo lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam atixiyaadka dhexe gadaashiisa ama qunuudka gadaashiisa nabigoo lagu saliyaba weeye, hadduu qofku ka tago, sajada wuu sujuudayaa. Intaaba sujuudu sahwi ayuu la imanayaa. Maxaa u daliila? Atixiyaadka haddii laga taga, nas baa ku soo arooray, xadiid baa ku soo arooray, nabigu calayhi salaatu wasalaam sujuudu sahwi yacni uu la yimid. Inta kalena waa looga qiyaastay. Waqiila waxaa la yidhi, in taraka hadduu ka tago qofkii tukanayey, haddii uu bacdigii ka tago, atixiyaadkii dhexe iyo qunuudkii iyo hadduu ka tago, camdan kas hadduu uga tago, falaa yasjudu litarkihi, u sujuudi maaya tagidda uu ka tegay. Maxaa yeelay gaboodfal buu sameeyey. Sunnadaa uu ka tegay ee kas uu uga tegay, isaga naftiisa ka tagsiiyey. Marka wax sujuud sahwiya lama imanayo. Qiil baa sidaa leh, laakiin sida qawiga ah, kasba ha uga tagee, sujuudu sahwi waa loo sunneeya. Maxaa yeelay culimmadu waxay ku radiyeen qiilkaas, waxay dhaheen bianna khalala alcamdi akthar, yacni markuu kas uga tago khalalka ka dhalanaya ayaaba ka badan midka marka oo isagoo halmaansan uu ka tago. Saa darteed in la kabo isagaaba uga baahi badan, oo waxay la mid tahay dhaheen kafaaradii oo dilka oo camdiga ee kas qof uu qof u dilo iyo midka khada uu u dilo, labaduba kafaaro ayay maaragtay ayay u baahan tahay. Taasoo kale yani ayay u daliishadeen. Qultu waxaan idhi buu Imaamu Nawawi, wakadaa waxaa lamida asalaatu ku saliid cala al aali, aalka lagu saliyo, xaysu sananaahaa, markii aan sunnaynay aalka oo lagu saliyo, allaahuma salli calaa aali Muxamedin la yidhaha, haddii qofku uu ka tago markii aan sunnaynay. Marka la sunneeyeyna waa goorma? Waa qunuudka iyo atixiyaadka dambe aakhirkiisa, labadaa jeerba aalka in lagu saliyo, taa ayaa sunnaa. Marka qofkii haddii uu ka taga aalka oo lagu saliyo, iyadana sujuudu sahwigii ayaa loo sunneeyaa. Marka waa markii uu sujuudu sahwiga marka loo sunnaynayo atixiyaadka dhexe gadaashiisa marka uu ka tago, marka loo sunnaynayo waa inuu maaragtay qofki inuu ilaawo weeye inuu uu ka tegey. Markaa deedna markuu kasoo qaad imaamkiisii salaamo naqsaday oo kale, yani inuu xusuusto oo kale inuu ka tegay, saas oo kale. Walaa tujbaru la kabi maayo saa'iru sunani, sunnaha intii soo hadhay, inta hadda aan soo sheegnay mooyeen, sujuudu sahwi lagu bisujuudi sujuud laguma kabo. Maxaa yeeley liannaha laysat fii macna alwaarid, midka oo nasku ku soo arooray la macno ma ah. Haddii shay sunno oo qofkii uu ka tegay oo kale, sida takbiiraha iyo tasbiixda iyo, haddii uu sujuudu sahwi ula yimaado, salaadii way ka buraysaa wey. Wathaani, ka labaad oo shay oo la iska reebay oo salaada dhexdeeda lala yimaado ah, in lam yubdil hadduusa burinaynin camduhu, kaskiisu salaada hadduuna burinaynin, kal iltifaati daymo iyo wal khadwatayni laba tallaabo iyo wixii lamida weeye, Lam yasjud, u sujuudi maayo, lisahwihi, sahwigiisa, walaa licamdihi baa meesha ku jirta. Wa ilaa haddii kaskiisu uu salaada uu burinayo, haddii kaskiisu waaba inuu ragcad dheeraada la yimaado kale, sajada, wuu sujuudayaa. Waase in lam tabdul, salaadii haddayna buraynin, bisahwihi, sahwigiisa haddayna ku buraynin. Maxaa meesha ku jira? Hadday sahwigiisa ku burayso, ka kalaamin, hadalba weeye, kathiirin, oo fara badane, midka oo kaskiisu ay ku buraysee, kaa sujuudu sahwi loola iman maayo, dee salaadiiba way buraysaa, fil asaxi qawi haddii aan qaban. Bal hadda kana aan tusaalayno waa sidee? Qofkiibaa wuxuu la yimid shay oo layska reebay salaada dhexdeeda in lala yimaado. Marka shayga in lala yimaado salaada dhexdeeda layska reebay ayaa laba u qeybsamaya: mid oo camdigiisu, kaskiisu salaada uu burinayo iyo miduuna burinaynin. Midka oo kaskiisa, kas haddii loola yimaado salaaduna burinayn, waxa weeye qofki isagoo salaada ku jira oo maaragtay uu saa u daymoodo madaxa keliya, kaskiisa salaada ma burinayso. Hadduu hal tallaabo saa u qaadoo kale ma burinayso. Dhaqdhaqaaqa yaryar oo dhan salaadii ma burinayaan. Kaasoo kale hadduu qofku uu la yimaado, waa la yska reebayn oo inaan lala imanin baa la doonayaa. Haddii uu la yimaado, sujuudi sahwi kaa loola iman maayo, ama kas ha ula yimaado ama kama ha ula yimaadee. Ama shaygani haddii uu yahay shay haddii kas loola yimaada salaada burinaya, sujuudu sahwi ayaa loo sunneeyaa haddii sahwi loola yimaado. Oo waa sidee? Salaadiibaa wuxuu ku daray ragcad dheeraada isagoon isgaranaynin, markaasuu xusuusta inuu ragcad dheeraada ku daray, sujuudu sahwi ayaa loo sunneeyaa. Maxaa yeele ragcad dheeraada haddii kas loola yimaado salaada way burinaysaa, laakiin haddii isagoo halmaansan uu la yimaado salaadii ma burinayso. Halkaa laakiin waxaa laga soo reebayaa shay waxaa jira haddii kama loola yimaado salaadii burinayo, haddii kas loola yimaadana uu burinayo. Laba jeeraba uu burinayo ayaa jira, haddii kas loola yimaado iyo haddii kama. Oo maxaa ka mid a? Ka kalaamin kathiir. Qofkiibaa wuxuu la yimid hadal fara badan isagoo ishalmaansan. Hadduu horta kas ula yimaado, dee waxaa burinaysaba dee laba xaraf oo lagu hadlo, waa inagii soo marnay. Haddii laakiin isagoo ishalmaansan salaadii oo salaad inuu ku jira halmaansan hadal fara badan uu la yimaado, salaadii wuu burinayaa, ka kalaamin kathiir. Maxaa yeelay kalaamka kathiirka ah salaada nadmigeeda, qaab dhismeedkeeda ayuu ka hor imanayaa. Saa darteed haddii kas loola yimaado iyo haddii kama loola yimaadaba, labadaba salaadii way buraysaa. Kaa isaga sujuudu sahwi marka loola iman maayo. Bal eega hadda hal maraan ku celinay. Wathaani, ka labaad oo shayga layska reebay in salaada dhexdeeda lala yimaado, in lam yubdil, hadduusa burinaynin salaada, camduhu, kaskiisu salaada hadduuna burinaynin, kal iltifaati, daymo saa madaxa loo daymoodo dhinac midig ama bidix, iyo wal khadwatayni wa kal khadwatayni, laba tallaabo qaadidood weeye, lam yasjud lisahwihi, sahwigiisa u sujuudi maayo. Hadduu qofku si kama a ula yimaado daymadaas iyo hal tallaabo ama laba tallaabo si kama ah hadduu u qaado, sujuudu sahwi ula iman maayo. Hadduu kas ula yimaadana sujuudu sahwi iyadana la iman maayo wey. Wa ilaa shayga haddii kaskiisu salaada uu burinayo, waa ragcad dheeraadoo uu la yimaado oo kale, sajada, wuu sujuudayaa. Haddii kama uu ula yimaado shay kaskiisu salaada uu burinayo, sidii ragcad dheeraad oo kaleoo ziyaado uu ku daro, haddii kama uu ula yimaado sujuudu sahwi ayuu ula imanayaa. Maxaa yeelay liannahu sala allahu calayhi wasalama, nabigu sallaa adduhra khamsan, salaada duhur buu shan tukaday, wa sajada lisahwi, markaasuu deedna sujuudu sahwi la yimid. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa weri. Waase in lam tabdul, salaadii haddii ayna buraynin, bisahwihi, shaygaa sahwigiisa, shaygaas haddii sahwigiisu salaada ayna ku buraynin, yacnaa kaskiisa iska badaaya, sahwigiisa haddayna salaada ku buraynin wey. Amaa hadday ku burayso, meesha waxaa ku jira, meeshan waxaa soo galaysa ka kalaamin kathiir horteeda. Fa in badalat bisahwihi, hadday kaskiisa salaadu ay ku burayso, ka kalaamin, hadalba weeye, kathiirin, oo fara badane, hee markaa dee sujuudu sahwi meesha maba imanayso, salaadba kuma jiro oo salaadiiba way buraysaa, fil saxi qawi haddii aan qaban. Wa tadwiilu rukni, rukni dheerayntii, Ruknigii alqasiiri ee gaabnaa, rukni gaaban oo la dheereeyo, yubdilu wuu burinayaa salaada, camduhu kaskiisu wuu burin, fil asaxi qawi haddii aan qabanno, oo fa yasjudu wuu u sujuudi, lisahwihi sahwigiisa wuu u sujuudayaa. Waxaa jira arkaanta sheekha inoo sheegi doonee laba rukni oo gaagaaban. Midka ictidaalka la yidhaahdo, marka rukuucda laga tooso ictidaal baa la yidhaah, iyo fadhiga labada sujuudood u dhexeeya, iyado labadaasiba waa laba rukni oo gaagaaban. Marka qofkii hadduu ruknigii dheeraa dheeree, ruknigii gaabnaa uu dheereeyo, kasna uu u dheereeyo, salaada wuu burinayaa. Saa darteed qaacidadiibuu ku dabaqmayaayo, shaygii kaskiisu salaada burinaya kama haddii loola yimaado sujuudu sahwi baa layska rabaa. Qaacidadiibaa ku dabaqmaysa oo markaa ruknigii gaabnaa haddii la dheereeyo sujuudu sahwi ayaa sunno abuuri sheekh. Maxaa yeelay rukniga gaaban oo la dheereeyo, yacni waxa weeye wuxuu bedelayaa qaab dhismeedkii ayuu wax ka bedelayaa ruknigu yacni uu lahaa weeye. Markaa dheerayntii sidee baa noqonaysa haddii uu ictidaalka yahay? Ictidaalka waxaa dheerayntii noqonaysa yacni dikriga la jideeyey ictidaalka dhexdiisa, adkaarta iyo ducooyinka la jideeyey in lala yimaado oo samica Allahu liman xamida, rabbana walaka alxamdu mil asamaawaati wa min ard, adkaartaa la jideeyey qadar la akhrin lahaa, qadar faatixada la akhrin lahaa haddii uu sii taagnaado oo ruknigii ka horreeyey ee qowliga ahaa ee faatixada ahaa qadar la akhrin lahaa haddii uu ku sii daro sii taagnaado, markaa salaadii way ka buraysaa weye. Atixiyaadkana, fadhiga labada sujuudood u dhexeeyana, qadar oo maaragtay atixiyaadka intiisa waajibka markii oo dikriga la jideeyo fadhiga labada sujuudood u dhexeeya markii uu qadar intaa la-eg uu fadhiyo, haddii uu kusii daro qadar laga akhrin lahaa atixiyaadka, laga akhrin lahaa atixiyaadkii oo waajib, qadarkii waajibka ahaa qadar laga akhrin lahaa haddii uu sii fadhiyo, markaa wuu dheereeyey ayay ka dhigan tahay. Oo ictidaalkana faatixada loo eegayaa xagga dheeraynta, markii oo adkaartii dhexdiisa la jideeye la akhriyo waa inuu sii joogo faatixada in laga akhriya, markaasaa dheerayn noqonaysa. Fadhiga labada sujuudood dhexdooda ana dikrigii la jideeyey markii uu qadarkiisa joogo haddii uu kusii daro qadar atixiyaadka laga akhrin lahaa, markaa dheerayn ayay noqonaysaa weye. Oo markaa salaaddii way furaysaa, sujuudu sahwina wuu la imanayaa weye. Hadda halkaa aan ku celino. Wa tadwiilu rukni, ruknigii dheerayntiisa, ruknigii alqasiiri ee gaabnaa, yubdilu wuu burin, camduhu kaskiisu salaada wuu burinayaa, fil asaxi qawi haddii aan qaban, oo fa yasjudu wuu u sujuudi, lisahwihi sahwigiisa wuu u sujuudayaa. Falictidaalu ictidaalku qasiirun wuu gaaban yahay. Maxaa yeeley waxaa loo jideeyey inuu kala bixiyo uun labada dhaqdhaqaaq ayaa loo jideeyey. Maxaa u daliila inuu gaaban yahay ictidaalku? Dikri inuu gaaban yahay waxaa u daliila yacni dikri waajiba oo in lala yimaado waajiba ma jiro, sida istaagoo kale, waana caadi. Yacni waxa weye arkaanta salaada waxay u kala baxdaa wax caadi ah iyo waxaan caadi ahayn. Mathalan sujuudda iyo rukuucdu iyagu ma noqdaan caadi, ma noqdaan cibaado mooyeen, caadi ma noqdaan iyagu. Laakiin fadhiga iyo istaaggu labadaasi caadana way noqdaan, cibaadana way noqdaan. Oo qofku dee isagoon cibaado ku jirin wuu fadhin karaa, isagoo cibaado ku jirana wuu fadhin karaayo. Atixiyaadku waa cibaado weeye marka dee uu fadhiyo. Istaagguna caado iyo cibaado labadaba wuu noqdaayo. Qofku markuu salaada u taagan yahay dee waa cibaado ku jiraa, camal buu ku jiraa Ilaahay uu u gudanayo. Hadduu iska istaago oo uuna salaad ku jirinna caado weeyaan, waa taagni oo caado ah. Saa darteed wixii caado ah inta badan oo rukni ah salaada dhexdeeda dikri waajibaa la jideeyey, oo mathalan istaaggii faatixa waa in la akhriyaa la yidhi, fadhigiina atixiyaad waa in la akhriyaa la yidhi, labadaa dikri. Saa darteed markii ictidaalkii wax dikri oo la jideeyo fardu cayn oo waajiba aan la samaynin, fadhigii oo maaragtay labada sujuudood u dhexeeyeyna isagana dikri gaaroo kusoo arooro waajiba isagana uusan jirin, halkaa ayaa waxaa laga qaatay inayn rukni oo ay yihiin qasiira oo maqsuud aan ahayna lilfasli inuu kala bixiyo labada rukniya kale loogu talagala inuu yahay. Halkaa ayay culimmadu iyo ka qaateen. Muxuu yihi sheekhu? Falictidaalu Ictidaalka, istaagga oo rukuucda laga istaagayo, qasiirun wuu gaaban yahay. Wakadaa waxaa lamida aljuluusu fadhiga bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda la fadhiisanayo, isaguna wuu gaaban yahay fil asaxi qawi haddii aan qabanno. Oo waxaa ku dambaqmaya qaacidadii hadda aan sheegnayoo, maadaama fadhigu caado uu yahay, dikri oo cibaadana uu noqdo, dikri oo waajib oo dhexdiisa la jideeyey ma jirto. Taasaa deedna ina tusinayso inuu rukni maqsuuda uun ahayn, rukni gaaban oo lilfasli loo jideeyey, kala bixin. Walow naqala hadduu raro qofkii tukanayay ruknan rukni qowliyan oo qowli ah hadduu raro, ayuu meeshiisii ka rarayoo ruknan qowliyan. Walow naqala hadduu raro, allahuma salli calaa Muxamed, walow naqala ruknan qowliyan hadduu raro qofkii tukanayay rukni oo wax lagu hadlo ah, ka faatixatin faatixaba weeye oo fii rukuucin uu u raray, ow tashahudin, ow fii juluusi tashahudin, ama atixiyaadka fadhigiisii uu u raraye, lam yubdil burin maayo camduhu kaskiisu salaada burin maayo fil asaxi qawi haddii aan qabanno. Wayasjudu wuu u sujuudi lisahwihi sahwigiisa fil asaxi qawi haddii aan qabanno. Saad la socotaan, salaada arkaanteedu waxay u kala baxdaa wax lagu hadlo oo qowl ah, qowli la yidhaah, iyo wax fal oo la sameeyo oo ficila. 13 ayay ahayd haddaad xusuusataan salaada arkaanteedu. Shan ka mid ah waa wax lagu hadlo oo qowl ah. Waxaa ka mid ah Allahu akbarta salaada lagu galo, faatixada la akhriya ayaa ka mid a, atixiyaadka dambe ayaa ka mida, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo atixiyaadka ka dambeeya ayaa ka mida, tasliimta, salaamu naqsiga salaada lagaga baxo. Shantaasi aan hadda aynu sheegnay, faatixada, takbiirta salaada lagu galo, faatixada, atixiyaadka dambe, salliga nabiga oo kasii dambeeya sala allahu caleyhi wasalama, iyo salaamu naqsiga. Shantaa waa shan rukni oo qowl ah, qowli baa la yidhaha. Qowl macnihiisu waxaa weeye waa wax lagu hadlo, waa shan rukni oo hadala. Sideed ruknina waa fal, waa wax ficiloo la sameeyo. Waxaa ugu horeeya niyada, ficiloo qalbiga ayay culimmadu ku magacaabeen niyada, saynu kusoo marnay. Istaagga salaada loo istaagayo ayaa kamida, rukuucda ayaa kamida, ka toosida oo ictidaalka ayaa kamida, sujuudda oo laba jeer la sujuudo ayaa kamida, fadhiga oo labada sujuudood u dhexeeya ayaa kamida. Waa lix weeyaan. Waxaa kamida atixiyaadka dambe fadhigiisa ayaa isaguna rukniga, iyo tartiib oo sida u kala horeeyaan loo kala hormariyo. Sideed, sideedaasina waa sideed rukni, sideed rukni oo ficila ama fal af Soomaaliga dhaweeyaan. Marka rukni qowli ah, bal hadda masalada eeg. Walow naqala hadduu raro qofkii tukanayay ruknan qowliyan buu meeshiisii ka raray. Faatixadiibaa xaggee buu ku akhriyey? Rukuucdii dhexdeedu faatixadii ku akhriyey. Ama faatixadii xaggee buu ku akhriyey? Wuxuu ku akhriyey fadhiga dambe, ow tashahudin, fii juluusi tashahudin, atixiyaadka dambe fadhigiisa ayuu faatixadii qofkii ku akhriyey. See la samaynayaa? Salaada ma burinaysaa haddii kas loola yimaado arrintaas? Ma burinayso. Rukni oo ficliya haddii meeshiisii laga raro salaadii burinaysa, laakiin rukniga oo qowliga ah haddii meeshiisii meelaan ahayn kas xitaa loola yimaado waa karaaha weeyaan, oo ajrigiibaa qofka ka nusqaamaya, laakiin salaadii ka buri mayso. Saa darteed laakiin sujuudu sahwi hadduu kas ula yimaadiyo hadduu kama ula yimaadaba, sujuudu sahwi ayaa loo sunneeyaa khalalka isaga ah ee uu la yimid. Maxaa yeele khalalka inuu iska ilaaliyay ahayd. Iska ilaalinta uu ka tegey, khalalka isaga ah uu ka tegay uuna iska ilaalinin, wuxuu la imanayaa sujuudu sahwi ayuu ula imanayaa. Saa darteed halkan maxaa laga soo istinoonayaa? Masaladii ahayd aynu soo marnay ahayd wixii oo masaladii ahayd wixii kaskiisu salaada uuna burinaynin, kama haddii loola yimaado sujuud sahwi loola iman maayo, sidii milicsigii, eegmadii iyo labadii tallaabo iyo wixii kaskiisu salaada uuna burinaynin, kama haddii loola yimaado sujuudu sahwi looma sunneeyadii aynu nidhi. Masaladan ayaa laga soo reebaya. Aan ku celina eega haddaba, jasaakum Allah khayran. Walow naqala hadduu raro qofkii tukanayay ruknan rukni qowliyan oo qowl ah, oo shantii hadda aynu tirinay ahayd mid ka mid a, laakiin waxaa laga soo reebayaa salaamu naqsiga iyo takbiirta, labadaasaa laga soo reebayaa. Salaamu naqsiga meesheedii meelaan ahayn hadduu la yimaado salaada way ka buraysaa. Takbiiratulixraamkiina isagoo salaadii ku jira haddii mar labaad takbiiratulixraam Galidii salaada uu niyoodo oo mar labaad takbiiratulixraam isagoo salaaddii uu ku jiro uu la yimaado, salaaddii way ka buraysaa. Labadaasaa laga soo reebaya, takbiiratulixraamka iyo salaamta, labadaa iyaga waa laga soo reebayaa. Marka maxaa soo hadhay? Laba haddaan ka soo reegna, saddexdii kale oo ahayd faatixada iyo atixiyaadka iyo salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, saddexdaas ayaa markaa yahay noqonaysaa. Walow naqala, hadduu raro, ruknan qowliyan oo salaamta iyo takbiirta aan ahayn, ka faatixatinba weeye oo fii rukuucin lagu akhriyo, ow tashahudin fii juluusi tashahudin, atixiyaadkii fadhigiisa lagu akhriyee, lam yubdil burin maayo naqligaasi, lam yubdil burin maayo camduhu, naqligaas guurinta kaskeeda salaadii burin maayo, fil asaxi qawi haddii aan qaban. Maxaa yeele liannahu gayru mukhilin bisuuratiha bikhilaafi alficliy, salaada sawirkeedii iyo suuradeedii iyo qaab dhismeedkeedii waxba uma dhimayo, sideedii unbay iska ahaanaysaa. Laakiin rukniga ficilka ah isagu wuu ka duwan yahay oo salaada dhismaheediibuu wax ka bedelaya. Wayasjudu, wuu u sujuudi qofkii tukanayay, lisahwihi, arrintaa sahwigeeda wuu u sujuudi oo uu sahwi ula yimaado, fil asaxi qawi haddii aan qaban. Maxaa yeeley waa litarkihi, wuxuu ka tegay ataxafuda, iska ilaalin, inuu iska ilaaliyo ayuu maaragtay ayuu ka tegay. Wa calaa haadaa buuri sheekhu, asaxan haddaan ku dul soconno, lam yubdil camduhu fil asaxidaa aan nidhi asaxa, wa calaa haadaa asaxa oo muctamadkaa haddaan ku dul soconno, tustathnaa, waa la soo reebi, haadihi suuratu, suuradani, min qowlinaa, hadalkeennii horay aan u nidhi, maa laa yubdilu camduhu, wixii kaskiisu salaada uuna burinaynin, laa sujuuda lisahwihi, sahwigiisa wax sujuuda ma leh aynu nidhi, kaas ayaa laga soo reebayaa buuri sheekhu. Walow nasiya, hadduu halmaamo imaamkii ama qofkii keligii tukanayey, ma aha ma'muumkii maaha. Walow nasiya, hadduu halmaamo imaamkii ama qofkii keligii tukanayey, atashahud alawala, atixiyaadkii hore ayuu halmaamay keligii ama isagiyo fadhigiisiiba, oo fadakarahu uu xusuusto bacda intisaabihi, intuu oogmay, intuu istaagay kabacdi, lam yacud, u noqon maayo, lahu, isaga u noqon maayo inuu noqdo, xaaraan yacni ayay ka tahay. Atixiyaadkii dhexe ayuu qofkii ayuu maaragtay ayuu halmaamay, nasiya baa lagu yidhi. Atixiyaadkii dhexe imaam ama qof keligii tukanaya ayaa atixiyaadkii dhexe halmaamay, markaasuu istaagay. Lam yacud lahu bacda intisaabihi. Intisaab waxaa la yidhaahdaa markuu xaddulqiyaam gaadho, istaagga xaddiisa oo lafta oo lafdhabarta la yidhaah, hadduu kol sidaa u toosiyo, ilan xadulqiyaamka saasaan kusoo marnaye, u noqon maayo atixiyaadkii. Inuu noqdo waa xaaraan weeye. Maxaa yeelay waa liaxaadiida saxiixa, axaadiid oo saxiixa ayaa arrintaa ku soo aroortay. Midda kale, walitalabusihi bifardin ficliyin, faral oo ficli ah ayuu gudagalay oo istaagga ah, falaa yaqdacuhu lisunnatin, sunno darteed u goyn maayo, atixiyaadkoo sunnaha usoo noqon maayo. Maxaa dhacaya marka? Fain hadduu noqdo maxaa dhacaya hadduu noqdo? Fain caada, hadduu noqdo qofkii tukanayay isagoo u kasaya, caaliman oo og, bitaxriimihi, noqoshada inay xaaraam tahay, batalad, salaadii way burtay. Maxaa yeelay wuxuu la yimid waa liziyaadatihi qucuudan bilaa cudrin, fadhi buu la yimid oo dheeraad ah cudurdaar la'aan, wa huwa mugayirun lihay'ati salaa, salaada qaab dhismeedkeedana fadhi dheeraadoo lagu daro waxbuu maaragtay uu ka bedelayaa, laakiin ruknigii qowligaha isagu waxba kama bedelay. Ow naasiyan, isagoo ishalmaansan inuu salaad ku jiro hadday dhacdaba weeyaan, in case. Ow naasiyan, caada wuu noqday, atixiyaadkiibuu u noqday, naasiyan, isagoo ishalmaansan inuu salaad ku jiro ayuu u noqday. Naasiyanta waxaa loo jeedaa naasiyan annahu fi salaa, inuu salaad ku jiro isagoo ishalmaansan buu u noqday. Falaa, salaadii buri mayso. Maxaa yeelay waa lirafci lqalami canhu, waxaa laga koryeelay qalamkii ayaa laga koryeelay. Wayasjudu, wuu u sujuudi, lisahwi, sahwi ayuu u sujuudi. Maxaa yeelay lianno arrinta kaskeeda ayaa salaada burinayay, saa darteed wuu u sujuudayaa wey. Ow jaahilan, isagoo ka jaahila noqoshadaa inay xaaraam tahay hadduu noqdo, fakadaa waa la mid oo salaadii, fakadaa Salaadii fakadaa waa la mid fil asaxi, qawi haddii aan qabanno, salaadii ka buri mayso. Hadduu yahay qof oo jaahila oo aan caalim ahayn oo ka jaahilahoo maaragtay in noqodkaas xaaraam uu yahay ka jaahil. Walilma'muumi, qofka ma'muumka ah waxaa u sugnaaday alcawdu, noqod, limutaabacati imaamihi, imaamkiisa raacidiisa darteed uu u noqdo, fil asaxi, qawi haddii aan qabanno. Qofkii imaamka ahaa, qofkii ma'muumka ahaa ayaa isagoo sahwisan buu kacay, atixiyaadkii dhuxuu ka kacay, markaasuu wuxuu arkay imaamkii oo fadhiya, dadkii oo fadhiya. Taa iyada wuu noqonayaa qofkaasi. Walilma'muumi alcawdu, ma'muumka waxaa u sugnaaday inuu noqdo limutaabacati imaamihi, liajli mutaabacati imaamihi, imaamkiisa raacideeda darteed, fil asaxi, qawi haddii aan qaban. Maxaa yeele waa licudrihi, mutaabacadaas ayaa loogu cudur daarayaa wey. Qultu, waxaan idhi buu yihi Imaamu Nawawi: al asaxu, sida qawiga a, wujuubuhu, ma'muumku inuu noqdaaba waajiba. Hadduu intuu ishalmaamo uu isagu atixiyaadkii dhexe ka kaco, imaamkiina uu fadhiyo, inuu noqdo ayaa waajib ayaa ku noqonaysa buu yihi Imaamu Nawawi. Maxaa dhacaya hadduuna noqonin ma'muumku mufaaraq, inuu salaadii ka goosta, imaamkana uuna niyoonin? Markaa salaaddii way ka buraysaa bay noqonaysa. Walow tadakara, hadduu xusuusto imaamkii ama qofkii keligii tukanayay, qabla intisaabihi, isagoon oogmin oo lafdhabarto ayna istaagin inta ka horeysa, qabla intisaabihi, intuusa weli oogmin oo lafdhabarta uuna istaajinin, markuu yacna saa u hinqaday oo kale ayuu xusuustay, caadda wuu noqonayaa sida sunnaha ah, litashahudi, atixiyaadku u noqonayaa. Markuu qofkii saa u yaro hinqaday ama intuu saa u yaro kacay, lafdhabartii weli meeshii istaagga uuna gaadhin oo lafdhabartii ayna toosin, hadduu xusuusto inuu noqdo ayaa u fiican. Caada yani sunanimo, waajib kuma ahee, caada litashahudi buu noqon. Maxaa yeelay liannahu lam yatalabas bifardin, shay faral oo uu gudagalay ma jirto, weli faral muuna gudagalay. Wayasjudu, wuuna sujuudi, sahwi buu u sujuudi. Waase in saara, hadduu noqdo, ila alqiyaami, istaagga, aqraba, kii u dhow ayuu u sujuudayaa. Waa la eegayaa meeshuu ka soo noqday. Hadduu xagga istaagga u dhowaa, sujuudu sahwi baa loo sunneeyaa. Haddii laakiin, maxaa yeelay kol hadduu xagga istaagga u dhowaaday, camdigeedu kas haddii loola yimaado salaada ayay burinaysa. Wixii camdigiisa kas haddii loola yimaado, wixii kaskiisu salaada uu burinayana kama haddii loola yimaado, waa inagii in yidhi sujuudu sahwi ayaa loola imanayaa, waa inagii soo marnay. Walow nahada, hadduu hingado, atixiyaadkiibuu ka hingaday, yacni saasuu u hinqaday. Walow nahada, hadduu hinqado dheh, atixiyaadkii dhuxuu ka hinqaday, camdan, kas buuna maaragtay saa u hinqaday isagoo ka tegaya, oo facaada, deedna uu noqdo, atixiyaadkii uu noqdo, badalad, salaadii way buraysaa, in kaana, hadduu yahay, ilalqiyaami, istaagga, aqraba, kii u dhow. Qofkii ayaa kas isagoo og atixiyaadkii dhexe inuu joogo ayuu siduu nahada ayuu hinqaday, yacni saasuu deedna ama hingade waxaa tidhaahdaba ayuu u hinqado, u istaagay, markaasuu deedna noqday. Waa la eegayaa meeshuu ka soo noqday. Hadday xagga istaagga u dhoweyd, salaadii way ka buraysaa. Hadday xagga fadhiga u dhoweyd meeshuu ka soo noqdayna, salaadii kama buraysa weeye. Walow nasiya, hadduu, maxaa yeelay ziyaadu la yimid oo salaada nadmigeeda, qaab dhismeedkeeda yacni bedelaya ayuu la yimid. Walow nasiya, hadduu halmaamo imaamkii ama qofkii keligii tukanaya, qunuudan, qunuudkiibuu halmaamay, allaahuma hadinaadi, oo fadakarahu, uu xusuusto, fii sujuudihi, sujuudda isagoo ku dhex jira ayuu xusuustay, lam yacud lahu, u noqon maayo. Maxaa yeele faral buu gudagalay. Kol hadduu sujuuddii gaadhay, faral buu gudagalay. Waxaana laga wadaa fii sujuudihida toddobadii xubnood ee laga sujuudayay hadduu dhulka dhigay, wejiga, labada gacmood, labada jilib iyo labada lugood hadduu dhulka dhigay, taasaa laga wadaa. Ow qablahu, qabla sujuud, sujuudda horteed intayna weli dhammaystirmin, walow wejiga keliyaba ha hadhee, wejiga keliyaba ha ka dhimanaadee, toddobadii xubnood isagoon weli ka wada sujuudin, ow qablahu, qabla tamaami sujuud, intuuna sujuuddii dhammaystirin oo xubnihii laga sujuudayay wax u dhiman yihiin, haddii uu maaragtay xusuusto qunuudkii inuu ka tegey, caada wuu noqonayaa. Maxaa yeelay waa licadami talabusihi bifard, wax faraloo uu gudagalay ninkaasi ma jiro, la odhan maayo sunnu u noqday intuu faral ka tegay. Wasajada, wuuna sujuudayaa, Lisahwi buu u sujuudayaa in balaga, hadduu gaadhay hoobashadii uu soo hoobtay, xadda raakici, qofka rukuucsan xaddiisa haddii uu gaadhay. Inagii soo marnaye, xaddiisu waxay ahayd qadar oo labada calaacalood ay labada jilib laga saari karayo, sidaas ayay ahayd. Hadduu xaddu raakic gaadhay iyo wixii kasii hooseeyaa laga wadaa. Xaddu raakic, qof rukuucsan xaddi iyo wixii kasii hooseeya hadduu gaadhay, marka waxaa weeyaan sujuudu sahwi uu la imanaya. Maxaa yeelay liannahu yugayiru annadma xiinaidin, arrintaasi waxay bedelaysaa salaada qaab dhismeedkeeda ayay besdelaysaayo. Hadduu kasula iman lahaa salaadii yani ayay burin lahayd arrintaa dheeraadka ah ee uu ku daray darteed. Walow shaka, hadduu shakiyo qofkii tukanayay, fii tarki bacdin, barhka tegiddi. Barhka hadda xusuustaada waa qunuudkii iyo atixiyaadkii iyo kaa weeyaan sunnada bacdiga ah. Walow shaka, hadduu shakiyo qofkii tukanayay, fii tarki bacdin, barhka tegiddi oo atixiyaadkii iyo qunuudkiiyo, sajada, wuu sujuudayaa. Maxaa yeelay liana alasla cadamu ficlih. Markuu salaadii dhameeyey ayuu yidhi: horta atixiyaadkii dhex miyaad la timid mise maada la iman? Shakigaasaa galay. Sujuudu sahwi ayaa loo sunneeyaa inuu la yimaado, maxaa yeeley sida asalka ah inuuna la imanin weyn. Ow irtikaabi manhiyin canhu, shaka hadduu shakiyo fii irtikaabi manhiyin canhu, shay laga reebay salaada dhexdeeda inuu la yimaado, shay laga reebay samayntii ayuu shakiyey. Matalan wuxuu yidhi: war ma ahay salaada dhexdeeda waxyaalihii aan soo marnay ee qofka laga reebay mid ka mid a ayuu yidhi, war miyaad samaysay? Oo matalan waxaa kamid a, war salaaddii wuxuu yidhi malaha ragcad dheeraadaad ku dartay, ma rukni dheeraadaad ku dartay, saasoo kale irtikaabi manhiyin canhu ayuu shakiyey. Falaa sujuudu sahwi looma sunneeyo. Maxaa yeelay mid walba asalkaa la raaciyo, liana alasla cadamu irtikaabihi, sida asalkaa inuusa samaynin weeye, wixii soo socday ayaa asal la yidhaah. Walow sahaa, hadduu sahwiyo qofkii tukanayey oo washaka uu shakiyo, hal sajada, inuu sujuuday sahwigii inuu la yimid iyo in kale, ama inuu labadii sujuudood la yimid iyo in kale, falyasjud, ha sujuudo. Markaa iyada ahun ha sujuudo, maxaa yeelay sida asalka ah ee soo socotay cadamu sujuudihi, inuuna sujuudin weeye. Qofkii wax sujuudu sahwi loo suneeyay ayuu la yimid, markaasaa sujuudu sahwi wax loo suneeyo ayuu la yimid qofkii isagoo salaada ku jira. Markaasuu salaaddii markuu ka baxayey wuxuu shakiyey sujuudu sahwigii miyaad la timid, ama wuxuu shakiyey ma mid baad la timid mise labo ayaad la timid ayuu kala shakiyey. Shaksigaa isaga ah hadda uun yacno ha sujuudo. Walow shaka, hadduu shakiyo qofkii tukanayay, asallaa, miyuu tukaday, halaathan, saddex, ow arbacan, mise afar buu tukaday? Isagoo salaaddii ku jiro wuxuu kala shakiyey, war ma saddex baa tukatay mise afar baa tukatay? Ataa, wuxuu la imanayaa, biragcatin, ragcad buu la imanayaa. Salaaddii isagoo ku jiro wuxuu yidhi: wareedha, ragcaddani ma tii afraad baa hadda aad ku jirto mise waa tii saddexaad? Sida uu dadaalka badan ha qabsado, tii saddexaad inay tahay ha ka soo qaado oo ragcad kale yani ha la yimaado. Maxaa yeele liana alasla cadamu ficliha, sida asalkaa inuuna samaynin weeye. Marka malihiisa iyo hadduu male iyo waxba laga soo qaadi maayo. Kolba hadduu shaki yimaado, shakiga hadda waxaa loo jeedaa wixii malaha keenaya, taradud unbaa loo jeedaa, ama mala ha noqdo ama shaki ha noqdo ama wahmi ha noqdo, waxaasoo dhan ba hadda ayaa shakiga soo wadagelaya. Maxaa yeeley xadiidkii saxiixulmuslimka ku yiilaa wuxuu ahaa oo xabiibku uu yidhi suubanuhu: idaa shaka axadukum fii salaatihi, midkiin hadduu salaadiisa dhexdiisa shakiyo, falam yadri asallaa halaathan am arbacan, oo uusan ogaanin inuu saddex tukaday iyo inuu afar tukaday, falyadrax ishaka, shakiga ha iska tuuro, walyabin calaa mastayqana, waxaa ku dul dhiso waxa uu yaqiinsan yahay ee uu hubo, uma yasjud sajdatayni, laba sujuudood ha sujuudo, qabla an yusallima, intuusa salaamu naqsanin. Xadiidkan waxaa loo daliishadaa shaaficiyadu oo kale salaamu naqsigu inay qabla salaam tahay, oo rasuulku muxuu yihi? Qabla an yusallima. Fain kaana, hadduu yahay, sallaa, kii tukaday, khamsan, shan hadduu tukaday, shafacna lahu salaatahu, salaadiisa ayay u shufcaynayaan, tira oo dhabana oo isla eg ayay noqonaysaa. Yacni shafacna macnaheeda hadda looma jeedo xagga tiradii, waxaa loo jeedaa bimacnaa khalalkii salaada dhex dhacay oo ragcad dheeraada maalan hadday noqon lahayd, khalalkaa oo ragcadda dheeraada ahayd bay khalalkaas ayay labada sujuudood meesha ayay ka saarayaanoo labada sujuudood iyo fadhiga u dhexeeya. Shafacna nuunkaasi xaggee u noqonayaa?
Labada sujuudood iyo fadhiga, saddexdaas ayuu jamcu u noqonaya. Shafacna, labada sujuudood iyo fadhiga u dhexeeya waxay yacni afar ragcadood ka dhigayaan salaadii, oo khalalkii oo ragcaddii dheeraadka ahayd, khalalkii gale ragcadda dheeraadka ahaa ayay meeshii ka tirtirayaan. Saas yani ayaa culimadu yani ku fasireen. Wain kaana hadduu yahay sallaa kii yacni tukaday itmaaman liarbacin, haddii afar dhammaystirkood uu tukadayna, kaanataa targiiman lishaydaan, waxay noqonayaan labadaas sujuudood shaydaanka sankiisa ayay boodh u yeedhayaan, bimacnaa shaydaanka ayay duleynayaan, saasay ka dhiganta. Walasaxu sida qawiga annahu qofkii tukanayay yasjudu wuu sujuudi, wain zaala haba zuulo, wain zaala shakuhu, shakigiisu haba suulo, qabla salaamihi, intuusa salaamu naqsanin. Qofkii salaada dhexdeeda shakiyey, intuuna salaamu naqsanin ka horba shakigii ha ka baxo oo inuu saxnaa haba yaqiiniye, sujuudu sahwi waa loo sunneeya. Maxaa yeelay khalalkaas salaada dhex dhacay ayay sujuudu sahwigu ayay tiraysa. Wakadaa saa unbuu ahaaday xukmu maa shay xukumkii yusaliihi uu tukanayo qofku mutaradidan, isagoo celcelinaya oo shakisan, waxtamala kownuhu, suurtagalna ay tahay inuu yahay zaa'idan, mid dheeraada inuu yahay. Iyadana waa saasoo kale, oo waa side yacni wuxuu yidhi: war ragcaddani ma tii shanaad ba mise waa tii afraad? Wakadaa xukmu maa yusaliihi mutaradidan, isagoo shakisan, waxtamala kownuhu zaa'idan, inuu zaa'id yahayna suurtagal ay tahay inuu zaa'id yahayna. Wuxuu yidhi: ma tii shanaad baa tani mise waa tii afraad? Saasuu ku tukaday. Taana iyadana xukumkeedu waa saasoo kaleo, yacni shakigu haba zuule oo ha ogaada inaynan zaa'id ahayne, sujuudu sahwigu un la imanayo. Walaa yasjudu sujuudi maayo limaa shay yajibu waajibi bikulli xaalin, xaalo kasta, idaa zaala shakuhu, shakigiisu markuu suulo. Mithaaluhu, taa tusaalaheedu waxa weeye, shaka wuxuu shakiyey qof salaad afarey a tukanayaa, wuxuu shakiyey fi thalithati, ragcadda saddexaad dhexdeeda, ragcaddii saddexaad dhexdeeda wuxuu shakiyey, athalithatun hiya, war ma tii saddexaad baa, am raabicatun, mise waa tii afraad? Fatadakara, deedna wuxuu xusuustay, fiihaa, isla iyadii un dhexdeeda, ragcaddii saddexaad isagoo ku jiraa wuxuu xusuustay inay tahay tii saddexaad inay tahay buu xusuustay. Lam yasjud, qofkaasi sujuudu sahwi lama imanayo. Maxaa yeelay waxa uu la yimid isagoo shakisan waa wax laba jeeraba waajib ahaayoo laba jeeraba ragcadda dee wuu la iman lahaa wey. Aw fi raabicati, ragcadda afraad dhexdeeda hadduu xusuusto, saddexaad isagoo shakisan buu tukaday, warma saddexaad baa mise waa afraad? Raabica, fi raabicati markuu ku dhex jiraa waxaa u caddaatay inay saddexaad ahayd midii shakiga uu ku dhacay, tanna afraad ay tahay ayay u caddaatay. Sajada, wuu sujuudayaa. Maxaa yeelay afraad markuu tukanayey waa litaradudihi xaala alqiyaami ilayha, afraad markii uu isu taagay, fii ziyaadatiha almuxtamala, yacni wuxuu ku taradudayey, wuxuu celcelinayey oo uu shakisnaa inay ziyaado tahay iyo inayna ahayn, ma afraad baa mise waa shanaad oo waa ziyaado, isagoo sidaa celcelinayuu tukaday. Saa darteed sujuudu sahwi ayaa loo sugnaya. Walow shaka, hadduu shakiyo qofkii tukanayay, bacda salaami, salaamta gadaasheed, fii tarki fardin, faral inuu ka tegey oo aan niyadii iyo takbiiratulxiraamka ahayn, lam yu'athir, waxba ma saamaynayo, cala almashhuuri, qawi haddii aan qaban. Markuu salaadii assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah yidhi, unbaa shaki ku yimid oo yidhi: horta salaaddii afartii ragcadood maa tukatay mise maada tukanin? Lam yu'athir, shakigaasi waxa ma saamaynayo. Maxay culimmadu yidhaahdeen? Wa ilaa lacasura wa shaqa, arrintaasi way cuslaan lahayd, dhibna way ku keeni lahayd muslimiinta. Yacni xarajkana, maa jacala allahu calaykum fi ddiini min xaraj ayuu Ilaahay yidhioo ummaddan waa laga koryeelay xarajkii, arrintaasina xaraj iyo dhibaato ayay noqon lahayd weye. Laakiin halkan culimadu maxay ka soo reebeen? Niyadii iyo takbiiratulxiraamka. Markuu salaadii ka baxaa wuxuu yidhi: horta Allahu akbartii salaada lagu gelayey miyaad la timid? Kol hadduu taa shakiyo, salaaddii waa inuu soo celiyo. Maxaa yeelay muxuu shakiyey? Salaaddii inay guntantay iyo inayna guntamin, labadaasoo kale shakiyey. Maxaana asal ahayd oo soo socotay? Salaad la'aan baa asal ahayd. Salaad la'aan dee asalkii hore unbaa lala soconay. Wuxuu shakiyey: war horta niye salaaddii miyaad niyootay mise maadan niyoonin? Dee niyo la'aan baa soo socotoo asal ahayd. Saa darteed asalka ayaa wax lagu dhisaa oo labadaa jeer salaada uu soo celinaya. Wa sahwuhu, qofkii ma'muumka ahaa, damiirka u celi ma'muum, Wa sahwuhu, qofka ma'muumka ah sahwigiisu, xaala qudwatihi, xidhashadiisa xaaladeeda uu sahwiyo imaamka uu ku xidhan yahay, yaxmiluhu waxaa xambaari imaamuhu, imaamkiisa ayaa xambaarayaa buuri sheekhu. Qofku ma'muumka ah wixii sahwiye isaga ku yimaada waxaa ka xambaaraya inta imaamka uu ku xidhan yahay, imaamkiisa ayaa ka qaaday. Waa hadduu imaamku weyse qabo oo shuruudii yacna uu wada leeyahay weeyaan, oo inuu xambaaro uu ehel u yahay. Maxaa yeeley imaamku faatixadaba ma'muumka wuu ka xambaaraa, oo isagoo rukuucsan hadduu ku xidho isaga ayaa ka xambaaraya. Saas darteed sahwigana isaga ayaa ka xambaaraya. Waa ka sheekha tusaale isagaa ina siin doona. Falow danna, hadduu maleeyo, salaamahu, imaamkiisa inuu salaamu naqsaday buu maleeyey, oo fa sallama, deedna uu salaamu naqsado, oo fabaana ay u caddaata khilaafuhu, arrintaa arrin khilaafsan baa u caddaato, imaamkii inuu weli salaaddii ku jiraa u caddaatay, sallama, wuu salaamu naqsan qofkaasi, macahu maca alimaami. Macahu maxaa laga wadaa? Bacd macahu bimacnaa bacdahu, macdaas waa bimacnaa bacda, bacda alimaami buu salaamu naqsan. Walaa sujuuda, sujuudna looma sunneeyo weeye. Masaladani waa sidee? Imaamkiibuu ku xidhnaa ilaa bilowgu ku soo xidhnaa salaada. Marka wuxuu mooday mid ma'muum oo Allahu akbar yidhi iyo hadalunbuu maqlo, imaamkii inuu salaadii ka baxay buu mooday. Markaasuu yidhi assalaamu calaykum waraxmatullah, isaguna assalaamu calaykum waraxmatullah. Markaasaa waxaa u caddaatay imaamkii weli inuuna ka bixin. Qofkaasi salaadii wuu ku jiraaye, waa inuu ogaada khalad buu ilan ula yimid assalaamu calaykum taaye. Muxuu samaynayaa? Sallama macahu ay bacdahu. Hadda mar labaad markuu imaamku assalaamu calaykum yidhah waa inuu salaamu naqsado. Sahwigaana ka waran, ilan wuu sahwiyo, wax kaskiisu wax kas haddii loola yimaado salaada uu burin lahaa, oo assalaamu calaykuma ayuu la yimid, assalaamu calaykum oo meesheedii aan joogin salaada way burinaysa, waa inagii sheegnay. Marka wax oo kaskiisu salaada uu burinayo kama haddii loola yimaado sujuudu sahwi baa loo suneeyey. Marka sahwigaa haleelay see buu ka yeelayaa? Sujuud sahwi ma loo sunneeyo? Waa maya weeye, ma sujuudayo. Maxaa yeelay walaa sujuuda liannahu sahwun fii xaali lqudwati, waa sahwi oo intuu ku xidhnaa ayuu sahwiyo imaamka ka xambaaraya wey. Taa cagsigeeda waata. Walow dakara, hadduu xusuusto ma'muumkii, fii tashahudihi, atixiyaadka dhexdiisa, tarka ruknin, rukni inuu ka tegey, ruknigaasoo khayra niyati watakbiir, niyada iyo takbiirta khayrkood ah, qaama, wuu istaagayaa, bacda salaami imaamihi, imaamkiisa salaamtiisa gadaasheed, ilaa ragcatihi, ragcaddiisii ka tagtay ruknigaas sababtii kaga tagtay ayuu isu taagi. Walaa yasjudu, sujuudi mahayo. Tanna iyadana tii unbay la mid tahay, waa tii oo kale un weeyaan, ee cagsigeedii ma aha. Maxaa dhacay? Ma'muumkii ayaa muxuu sahwiyey? Isagoo imaamkiisa ku xidhan buu sahwiyey. In badan bay dhacdaa. Waa sidee? Muxuu yidhi? Horta faatixada miyaad akhriday buu yidhi, mise maadan akhriyin? Salaaddii ragcaddii hadda lasoo dhaafay faatixadeedii malaha maadan akhriyin. Leanno hadduu rukniga shakiyo inuu ka tegey iyo hadduu yaqiinsan yahay inuu ka tegey, labada waa isku xugum. Wuxuu yidhi: wareedhe, imaamku malaha waad iskaga xidhnaydoone meel kalead ka fikiraysay, faatixadii miyaad akhriday? Ama wuxuu shakiyey, war atixiyaadkii waad iska fadhiday uune, malaha maba aadan akhriyin. Muxuu samaynayaa? Intuu imaamka ku xidhan yahay u noqon maayo, oo mutaabaco ayaa waajib, imaamka inuu raaco ayaa waajib ku ah. Markuu imaamku assalaamu calaykum yidhaah ayuu ragcad la imanaya. Maxaa yeele ruknigii uu ka tegey wuxuu sababayaa ragcad dhan inuu la yimaaduu sababayaa, sidaynu hore usoo marnay aan u faahfaahinay markaan tartiibta joognay. Markaa ragcad buu la imanayaa. Sujuudu sahwi deedna ma la imanaya markuu salaada dhammeeyo? Waa maya weeye. Maxaa yeelay sahwigu goormuu dhacay? Sahwigu wuxuu dhacay xaala qudwatihi, isagoo imaamka ku xidhan buu sahwigu dhacay. Markaa sujuudu sahwi la iman maayo weeye. Wa sahwuhu, ma'muumka sahwigiisu, bacda salaamihi, imaamka salaamtiisa gadaasheed uu sahwiyo, laa yaxmiluhu, imaamku ka xambaari maayo imaamka. Laakiin gadaashii wixii sahwigo ku dhaca imaamka waa ka tusaale. Falow sallama, hadduu salaam naqsado, almasbuuqu, qofkii lagala horreeyey salaada, bisalaami imaamihi, imaamkiisa salaadiisa haddii uu la salaamu naqsado, banaa, wuu dhisayaa, salaadiisuu dhisayaa, wasajada, wuuna sujuudayaa. Sahwi ayuu maaragtay marka salaadiisa uu dhammeeyo ayuu u sujuudaya. Tanna waa sidee? Masbuuq buu ahaa, imaamka uu kaa hor xidhay salaada, marka ragcad baa ku dhaaftay. Marka markii oo imaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi yidhi ee la rabay inuu kaco, ayaa ma'muumkii ayaa isagoo ishalmaansan ayuu assalaamu calaykum waraxmatullah, assalamu calaykum waraxmatullah yidhi.
Markaasuu muxuu xusuustay? In isagu uu imaamka dhexda kaga soo xidho wuxu dhiman yihiin. Markaa qofkaasee buu yeelayaa? Banaa, wuu dhisayaa. Hadda salaadii ma bilaabaye, banaa, yani salaaddii soo socotuu dhisayo, hadda unbuu istaagayo, halkiibuu ka wadayaa. Sahwigan ka yimid ee assalaamu calaykum, assalaamu calaykum ta meesha khaladkaa dhacdayna wasajada. Limaada? Liannahu assalaamu calaykum ta goormay dhacday? Maxaala qudwatihi bay dhacday, isagoo imaamka ku xidhan mise bacda alqudwa? Bacda alqudwa, markuu imaamkii salaada ka baxay kabacdi ayuu isaga sahwigani ka dhacay. Saa darteed imaamku kama xambaarayo. Wayalxaquhu waxaa haleeli ma'muumka sahwu imaamihi, imaamkiisa sahwigiisa haleeli. Imaamkiisu wixii sahwiya uu la yimaadana, siduu imaamka imaamka u xambaarayay ayaa haddana ma'muumka uu sahwiga u haleelaya. Fa in sajada, haddaba hadduu sujuudo ninkii imaamka ahaa, lazimahu waxaa waajib ku noqon ma'muumkii mutaabacatuhu, inuu raaco ayaa waajib ku noqonaysa. Haddii imaamku sujuudu sahwi uu la yimaado, ma'muumka ama masbuuq ha noqdo mid lagala horreeya miyuu noqonine, inuu ku raaco ayaa waajib noqonaysa. Wa ilaa haddii imaamkiisu uuna sujuudin, matala imaamkii baa sahwiyey adoo ku xidhan, masbuuqna waa tahay, salaada waa lagaala horreeyo, imaamku wuu kaa hor xidhay. Hadduu imaamku sujuudo waad raacaysaa. Fain sajada imaamuhu lazimahu mutaabacatuhu, inuu raaco ayaa waajib ku noqon. Wa ilaa hadduuna imaamkiisu sujuudin, adigu oo markuu assalaamu calaykum yidhahdeedna aad kacdo, fayasjudu wuu sujuudi ma'muumku calaa nasi qawi haddii aan qaban. Matalan imaamka waad ku xidhnayd oo salaadda waad isla bilowdeen, kasoo qaad salaaddii waad isla bilowdeen, imaamkii waa sahwiyey oo waxaad ogeyd atixiyaad ka dhexey inuu ka tegey, meeshii sujuudu sahwi in lala yimaado la doonayey ayuu deedna uusan la imanin oo assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah yidhi. Fayasjudu lma'muumu cala nasi, qofka ku xidhan isaga waxaa sunna ah inuu sujuudo, jabran lilkhalali alxaasili fii salaatihi min salaati imaamihi, yacni khalalka imaamka xaggiisa ka yimid ee isaga haleelay kaas yacni ayuu kabaya. Walow iqtadaa hadduu xidho masbuuqun mid lagala horreeyey salaada biman imaam hadduu ku xidho, sahaa sahwiyey bacda iqtidaa'ihi intuu ku xidhay kadib, wakadaa waxaa lamida qablahu qabla iqtidaa'ihi, intuuna ku xidhanin ka hor hadduu sahwiyey. Fala saxi qawi haddii aan qabanee, fasaxiixu sida qawiga annahu masbuuqa, qofka salaada laga horreeyey, yasjudu wuu sujuudi macahu maca alimaami, imaamka maciisa, lilmutaabacati raacid buu u sujuudi. Uma fii aakhiri salaatihi, salaadiisa aakhirkeeda ayuu haddana mar labaad sujuudayaa. Masaladana waa sidee? Nin imaama ayuu salaadii ku xidhay, laakiin wuu ka horreeyey salaada, muunan la bilaabin. Imaamkii isagoo hortiibuu soo sahwiyey, isagu ma oga inuu sahwiyey in kale, laakiin hortiibuu sahwiyey. Sahwigaas hortii uu sahwiyey isagana wuu haleelayaayo, markuu imaamku salaada dhameeye uu sujuudu sahwiga la imanna wuu ku raaci, walow yaadan ogaaninba inuu sahwiye in kale. Hadhow adigu salaadaada markaad dhammaysana waad la imanaysaa wey. Maxaa lamida iyadana laakiin khilaaf uu ku jiraa? Intaadan ku xidhanin ka hor hadduu sahwiyey, intaad ku xidhnayd hadduu sahwiyey, iyada biduuni khilaaf, khilaaf la-aan waa sahwigaasi wuu ku haleelayaa. Laakiin intaadan ku xidhanin ka hor hadduu sahwiyey, iyadana wuu ku haleelayaa fil asaxi, sida yani qawiga ah uu haleelayaa wey. Fain lam yasjud, hadduuna sujuudin alimaamu imaamkii, sajada wuu sujuudi qofkii masbuuqa ahaa aakhira salaati nafsihi, salaada naftiisa aakhirkeeda, calaa nasi qawi haddii aan qaban. Imaamkii aad ku xidhnayd hadduu sujuudu sahwigii la iman waayo, adiguna masbuuqaa tahay, markaad salaadaada dhammaysato unbaad la imanay, hadda meeshan kula iman maysid, ilan hadda mutaabacatulimaam baad ula iman lahayd, hadduu isagu la yimaado unbaad ku raaci lahayd. Marka kol hadduuna la imanin, salaadaada aakhirkeeda unbaad la iman. Wa sujuudu sahwi, sujuudu sahwigu wain kahura haba badnaadee, sajdataani waa laba sujuudood oo jalsana ay u dhaxayso. Sujuudu sahwigii baa lagu bari, ma hal sujuud ba mise waa labo? Waa labo. Wa sujuudu sahwi wa in kahura, sahwigu haba badnaadee, dhowr jeerba salaada dhexdeeda aad sahwidide oo noocyo kala duwanba ha noqdee, sajdataani waa laba sujuudood oo keliyahun wey. Maxaa yeeley waa liikhtisaarihi sala allahu calayhi wasalam, suubanaha ayaa wuxuu ku gaabsaday calayhimaa laba sujuudood fii qisati Dilyadayn, ninka Dilyadayn la yidhaah, gacma dheere la yidhaah, qisadiisii, maca tacadudihi, iyadoo sahwigu uu noocyo ahaa fiihaa, liannahu maxaa yeelay suubanuhu sallama min thintayn, markuu laba ragcadood tukaday salaad afarey ah ayuu salaamu naqsaday. Wa takallama wa mashaa, Wuuna hadlay, wuuna socday. Marka salaamo naqsi iyo hadal iyo socod intaas oo wada sahwiya ayaa meeshii dhaco, sahwigii wuu tacadudo, wuu turoobay. Saa darteed laba sujuudood unbuuna nabigu la yimid. Sajdataani waa laba sujuudood oo ka sujuudi salaati, salaada sujuudeeda oo kale ah, iyo fadhiga labada sujuudood udhexeeya oo kale ah, xagga waajibaadka, xagga sunnaha kala mid ah, iyo xataa xagga adkaarta wixii oo lala iman jiray unbaa lala imanaya. Waljadiidu, sida qawiga jadiid, qowlka Imaamu Shaaficiya jadiid, ana maxalahu, sujuudu sahwiga maxalkiisu, bayna tashahudihi, qofka tukanaya atixiyaadkiisa iyo atixiyaadka wixii raacaya oo salliga nabiga caleyh salaatu wasalaam iyo aalka lagu saliyo iyo adkaartii ka dambeysay, iyo wa salaamihi, salaamtiisa dhexdooda weeye. Inta udhexaysa atixiyaadka iyo wixii raacayey iyo salaamu naqsiga waxa u dhexeeya weeyo, waxna udhexaysiin maayo. Maxaa yeelay waa limaa mara fii khabari Muslimin, xadiidkii Muslim uu wariyey waxaan ku soo marnay annahu sala allahu calayhi wasalama amara bihi qabla asalaam, wuxuu faray in salaamta ka hor lala yimaado ayuu faray. Maxaa yeelay maca ziyaadati, qaar baa waxay yidhi hadduu ziyaado la yimid salaam naqsiga gadaashiisa, salaam naqsigii wuu isbedelaya. Maca ziyaadati, maxaa yeeley nabigu waa kii yidhi fain kaana sallaa khamsan ilaa aakhirihi, xadiidka aakhirkiisa, oo haddii xataa ziyaado ay tahay ayuu yidhi nabigu, saasay noqonaysaa. Midda kale, weli qowli Zuhriyi, Zuhrina muxuu yidhi oo culimada xadiidka werisay ka mid a, ana asujuuda qabla salaami aakhiru lamarayni min ficlihi sala allahu calayhi wasalam. Nabigu qabla salaam inuu sujuudu sahwi la yimaado labada amarkii u dambeeyey ayay ahayd oo nabiga ficilkiisa inuu qabla salaam la yimaado sujuud sahwiga iyo inuu bacda salaam la yimaado, yacni qabla salaam ayaa u dambeysay buuri nabigu calayhi salatu wasalaam. Fa in sallama, haddaba qofkii tukanayey hadduu salaamu naqsada camdan kas, isagoo og sujuudu sahwi in loo sunneeyo, faata, sujuudu sahwigii wuu tegey filasaxi qawi haddii aan qaban, salaadiisii waxba ma noqonayso, laakiin sunnadii inuu la yimaado ay ahayd way tagtay. Maxaa yeelay sunnadii waa liqadcihi lahu bisalaamih, salaamtan ayuu sunnadii ku goyay. Ow sahwan, fa in sallama sahwan, isagoo sahwisan ayuu salaamo naqsado in sujuudu sahwi lagu leehaya in kale, isagoo kala sahwisan, wa daala alfaslu, kala bixinna ay dheeraato markuu salaamo naqsaday iyo markuu hadda xusuustay, faata, iyadana sujuudu sahwigu way ka tagtay filjadiidi, qowlka jadiida Imaamu Shaafici haddii aan qaban. Maxaa yeelay masaladan dambena waxaa weeye assalaamu calaykum buu yidhi isagoo sahwisan, in sujuudu sahwi lagu leeyahay in kale, in loo sunneeye in kale, isagoo kale sahwisan oon xusuusnayn wixii dhacay ayuu assalaamu calaykum yidhi. Wa daala alfaslu, markanuu xusuustay in sujuudu sahwi lagu lahaa iyo assalaamu calaykum tiina in dheer baa u dhexaysay, oo xagga caadada iyo curfiga la odhanayo waa waqti dheer baa ka soo wareegay, faata iyadana masaladaasi filjadiidi qawi haddii aan qaban. Wa ilaa haddii fasalkii uuna dheeraanin, falaa sujuudu sahwigii mayna tegin, waa licudrihi, waa loo cudrayaa. Midda kale, waliannahu sala allahu calayhi wasalama sallaa aduhra khamsan, duhurka ayuu shan tukaday. Faqiila lahu, markaasaa la yidhi shan baa tukatay. Fasajada lisahwi bacda asalaam, salaamta kadib buu sujuudu sahwi la yimid. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim yani ayaa xadiidkana wariyey. Waidaa sajada, haddaba qofkii noqday markuu sujuudo assalaamu calaykumta kabacdi, qofkii isxusuustay in sujuudu sahwi lagu lahaa, fasalkiina weli una dheeraanin, kala bixintiina ayna dheeraanin, markuu xusuustay iyo markuu salaam naqsaday kala bixintii ayna dheeraanin ayaa sujuudu sahwigii la yimid. Waidaa sajada, markuu sujuudo sujuudu sahwiga uu gudagalo, saara, wuxuu noqonayaa caa'idan, mid ku noqday, ila salaati, salaadii mid ku noqday. Ku noqdayda maxaa laga wadaa? Bimacnaa baana annahu lam yakhruj minha, wuu noqday maaha, waxaa caddaatay inuuna salaadii weli ka bixin, ilan salaada inta laga baxa laguma noqon karee. Saara caa'idanta waxaa laga wadaa baana, waxaa u caddaatay, annahu lam yakhruj min asalaa, inuu sahwi un waxan u dhacay. Waa liistixaalati xaqiiqati alkhuruuji minha uma alcawdi ilayha, yani in laga baxo lagu noqdo salaad suurtagal ma aha, ee waxaa saasaa laga wadaa. Walow sahaa, hadduu sahwiyo imaamuljumcati, jumcada imaamkeedii baa sahwiyey, oo wasajaduu, ay sujuudaan imaamkiiyo dadkii ku xidhnaa sujuudu sahwi ay la yimaadaan, oo fabaana, uu caddaado sujuudu sahwiga kadib fawtuhaa, jumcadii inay tagtay oo wakhtigii duhurku baxay, ilan wakhtiga duhurka hadduu baxo jumca ma jirayse, Yacnaa waqtiga duhurka in yar ka dhimanaayo, markay sujuudu sahwigii saa u bilaabeen ayaa waktigii baxay. Markaa jumcadiina way la bixi kol hadduu waqtigu baxo. Atamow, way dhammaystirayaan, duhran duhur ayay dhammaystirayaan. Wasajaduu, wayna sujuudayaan mar labaad sahwi, salaadooda aakhirkeeda ayay mar labaad sujuudayaan, maxaa yeele tii hore laqwi bay ahayd oo meesheedii mayn dhicin. Walow danna, hadduu maleeyo qofkii tukanayey, sahwan inuu sahwiyey buu maleeyey, wuxuu maleeyey inuu sujuud, inuu atixiyaadkii ka tegey, oo fasajada, deedna uu sujuudo, sujuudu sahwi uu la yimaado, oo fabaana uu u caddaada cadamuhu, sahwi inuusan jirinba u caddaatay, sajada, mar labaad buu sujuudayaa fil asixi qawi haddii aan qabano. Tanna waa sidee? Shaksigiibaa wuxuu maleeyey in sujuudu sahwi lagu leey, wuxuu yidhi atixiyaadkii dhexe inuu ka yimid, sidaas ayuu maleeyey. Salaaddii dhammaadkeediina wuu joogaa, markaasuu sujuudu sahwi la yimid. Markuu sujuuddii dhameeyo kasoo tooso oo weli una salaamu naqsanin ayaa waxaa u caddaatay wax uu sahwiyeyba inayna jirin oo wuxuu ka tegay inaysan jirin. See buu yeelayaa labadan sujuudoodii hadda uu la yimid? Sajada, mar labaad sujuudu sahwiga darteed buu mar labaad usii sujuudi fil asaxi qawi haddii aan qaban, maxaa yeele waa liziyaadatihi, wuxuu ziyaadiyey asujuud alawala almubdila tacamuduhu, yacni sujuud oo kaskeedu salaada burinaya oo sujuud sahwigiia ayuu la yimid, isaga oo ishalmaansan ayuu la yimid weeye. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.